Dhammaantiin waan idin salaamaya dhalinyarada reer Buuloburte oo hogaaminayo duqi magaalada Buuloburte. Dhalinyaro na garab taagan oo mar kastana noo imaado, aadaa idinka mahad celinaynaa. Annaga inaa dhaxantaan iyo qoraxda iyo dagaalka aan ku jirno waa waxaa dadkeena ugu danaynayno. Haddaana cadowga laga celin oo dhammaan loo istaagin la iska celiyo cadowga, waxay noqonaysaa maalin walba inay qolo ama qof ay naga disho. Wax arxanay noo hayaan ma leh. Xoolaheenay dileen xitaa dadka markay waayeen. Wax annaga iyo ayaga asxaana naga dhexeeyo khawaarijta ma leh. Insha Allah, hadda sida Jicibow loogu bixiyey, waxaan qorsheynaynaa inaan dhinaca kaloo galbeedna aan u gudbinoono oo dadkaas walaalahayna oo ehelka ayagana oo ay ku kor fadhiyaan, ay ku dhibaataysan yihiin, ayagana inaan u gudubno, ka dulqaadno dulmiga iyo dhibaatada lagu korhayo. Adinkana 100% waa idinka mahad celinaya sidaa noogu imaateen oo wixii aa heli karteen noola soo garab istaagteen. Waa idinka mahad celinaya 100%. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaankeena sharafta leh, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, iyo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Ibraahim Sheelare, annagoo ah dhalinta degmada Buulo Barde oo dhalinyarada ahaa, maanta waxaan soo aadnay inaan maalin kasta waxaan maqli jirnay Jicibow waxaa waaye Jicibow waa lasoo galay, nimankii xag ka soo gudbeen, webigaa lasoo maray. Inuu Jicibow xortaha maanta ayaan dadku caddaynayna. Sida inoo sheegeen, 5 maalin ka hor ayaa waxaa la wareegay ciidamada deegaanka oo aan ugu mahad celinayno, ugu horeeyaan xildhibaanka iyo agaasimaha. Annaga muhiimadda ugu weyn u imaan waxaa waaye dhiirigelin iyo shaqada xildhibaanada iyo agaasimaha ay noo hayaan inaan jazaakallah dhahno oo aan u mahad celino. Dhulka inuu hadda xoroobo oo maanta inaa magaalada aan ka imaano Jicibow aan soo gaarno, taas sababteeda ilaah iskale. Inta ka sokoyn waxaa iskale xildhibaanada iyo ciidamada deegaanka macawisleyda, kuwaasoo aad ugu mahadsan. Warka intii ugu badnayd waa la sheegay oo walaalihii ugu horreeyaa sheegeen. Intaasaa kusoo gabagabeyn. Waa mahadsantiin.
Annaga socodkeenna waxaa waaye man laa yushkiri naas laa yushkir illah. Shaqada aad noo haysaan haddaanan idiga mahad celin oo aan idin soo booqanin oo aan idin garab istaagin oo aan idin dareensiinin inaa noo maqan tihiin oo sababtiina Ilaahay kasukow aan kuladi haynoon xurriyad aan ugu shaqeyhayno, xurriyad aan ugu noolnahay, haddaanan idin dareensiinin, micnaheeda waxaa waaye dad abaal loo galay aan gudin inaan nahay. Sida saaxiibada ay sheegaanba, waa imaanay inaan idila joogi doonaan noloshayga hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel alla shaqada meeshaad nooga dirtaan iyo dhankaad naga qaabilsiisaan, ciidankaas deegaanka oo qorogaas iyo furuntaas ku jiro aan ka mid nahay. Sidaad u dhaxan jiiftaan, u cara jiiftaanaan hadduu Ilaah yidhaahdaan annagana naga go'an. Waan isku sheegnaa markasta labadii teenna oo timaado meel isku timaadaa huba oo idinka sheekaysaa. Waxaan rajaynaa hadduu Ilaah hadda waa idin soo booqanay meel meeshaan ka sharaf badan, ka baaxad weyn, ka qalqi badan, dadka oo abaalka u gasheen oo dhammaan u idil yihiin. Hadduu Ilaah in laydinku abaal mari doono. Hadda waa uun inaan idin dhahno shaqada aad noo haysaan ujeedna hadduu Ilaah sii laba jibaara. Wax dhimanaan aad u yar meesha laga yimid iyo wax dhiman marka la fiiriyo, wax dhimana aad u yar. Marka Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa istiraatiijiyada iyo nidaamka idiin degan ee dagaal marka la fiiriyaa hune guusha waaba lahaayaaba. Marka Ilaahay idinkiis nidaamka iyo istiraatiijiyada iyo qaabka uu idiigu degsan yahay balaankiina, waxaan rajaynaya midkii miro dhal inuu Ilaahay ka dhigo. Wax kastoo annaga tabarteenna ahoo aqligeenna iyo jeebkeenna uu gaarana, hadduu Ilaah yidhahdo waa idila garab taagannahay. Waxaan rabaa inaan warkii halaas aan kusoo gabagabeeyo, waa laga dambeeya. Waxaan rabaa inaad dhaho waa mahadsantihiin shaqada iyo dadaalka iyo juhdiga aad nagu bixinaysaan ee annaga darteen aad u bixinaysaan oo dadka reer Hiiraan oo waayeel iyo ciroole iyo rag iyo dumar bale ee dartood aad u bixinaysaan, adunkoo nolol kasta ku noolaan karo. Waa mid laydinka mahadhayo, waa mid laydinka yacni sharaf iyo karaamo xiri doono.